Waa dhaba dhererkiisu yahay 25 kiiloomitir oo isku xidha Jowhar iyo eeraboorka diyaaradaha ee magaalada. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Hirshabeelle iyo AMISOM ayaana iska kaashanaya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Yaasiin Axmed Maxamuud ayaa si wada jira xariga uga jaray in waddadani AMISOM ay ku samayso geeda qaad si dhismaheeda loo fuliyo. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Hirshabeelle ayaa qorsheynaysa in dhabbahani ay saarto laami 25 kiiloomitir ah. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan ayaa ka waramaya ujeeddada laga leeyahay geedqaadka waddadan.
Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo laga shaqayn doonaa geedaha faraha badan ee waddada hareeraheeda ku yaal, si waddada maaragtay amnigeeda iyo quruxdeeda waddada ay u soo baxaan, dadkuna ay maaragtay geedaha dhibaatada ku haya meesha looga nadiifiyo ayay maaragtay qalabkan nagu caawiyeen. Aad iyo aadaana maaragtay uga mahad celihaynaa garab istaagga ay nagu garab istaageen, maadaama qalabkii dadweynaha oo aan heli jirnoo kaleento ay niman cadow ay maaragtay u hanjabeen, sidaasna ay maaragtay inay shaqeeyaan ay ugu suurtageli weysay. Cadowga waxaan u sheegaynaa inaanan maaragtay, Soomaalidu waxay tidhaa inqaraarax lagu mehetiyo, waxaan haysanaan ku tashaynaa, waxa aan qabsanayna waa qabsaynaa.
Kwa juu hii barabara imekuwa na tatizo sana.
Taliyaha howlgalka AMISOM ee qaybta shanaad ayaa ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Hirshabeelle hagaajinta waddadan. Wasiirka ayaana uga mahad celiyey AMISOM iyo guud ahaan cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha waddadan, waxaana uu ka sheekeeyey qudhiisa ujeeddada laga leeyahay geedaqaadka lagu samaynayo waddadan.
Muhiimadda ay u leedahay dhismahan isku xira aeroboortka ee Jowhar iyo magaalada, runtii waad aragteen markii aeroboortka hay'ad ama madax kale marti ee noo imaanayso, waddadu siday u taalo waa aragteen burburka ka muuqdo. Marka waxaana dhibtay maxaa waaye waddadii halkii, maadaama caasimaddu ay tahay in caasimaddu aan u ekeysiino caasimadaha kale ee dowlad goboleedyada nala midka ah, aana u fududaan doonta isku socodka bulshada iyo maxaa waaye iyo qof walba maxaa waaye waddadan maristeedii maxaa waaye rajeynaya inuu maro. Waana rajeynayaa maxaa waaye dhismahan inuu maxaa waaye dhismo qurux badan noqon doono hadduu Ilaah yaraa. Dadaalo badanaa u galnay in AMISOM barnaamijkan ay nagala shaqeyso, waayo AMISOM maantay aeroboortka ayadaa waxaa waaye degan oo maxaa waaye shaqadeedii iyo wax badan ka qabato. Marka waxaan rabnaa marka maadaama maxaa waaye AMISOM ay degan tahay aeroboorkii, waxaa laga maarmaan noqotay in isku socodka waddadana waxaa waaye qayb weyn ay ka qaadato. Sidaasaa nagu qasabtay maxaa waaye AMISOM inay nagala shaqeyso barnaamijkan.
Muddo AMISOM iyo wasaaradda howlaha guud ayaa ka wada shaqayn doona sidii geedaha looga guri lahaa waddadan. Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.